Baran buu lala aadayba isagii gabadhii baa isku soo jeestay markii dambe.
Kolley wadanka dee rag baa xukumaya, marna ninka ina Cigaal ba haystay, Alla u naxariistee, marna dee Daahir Riyaale haystay. Golaha wasiirada ninku isaga soo magacaawda. Dee ninka wadanka xukumana waa ninka madaxweynaha. Waxa kale waxa weeyaan dee marka halkii waxaan uu sheegaya kale innaga waxba inagama gelin. Mar haddaanu Soomaali ahayn ama dee nin reer Somaliland aan ahayn ba wax looga jawaabo maaha taas, iyadu ma taalo meesha. Niyow, arrintan Xirsi eed sheegaysaan Jabuuti, arrintaa horta social media waa ku jirtaa kolley, warkuna wuu iska soo bixi doonaa. Laakiin midun baan idiin sheegayna, Cabdiqaadirow. Horta waxa la yidhahdaa Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Waxaan leeyahay anigu markaa Somaliland wax go' lagu qaado ka weyn inaa Xirsina waxba kama aha. Waa ina yaroo xisbi haysta. Wax kastuu khiyaameeyana, hadday hore khiyaama ugu suuro gashay oo waqtigii Siilaanyo uu meesha joogay, waa kii sheegi jiray ninkii la odhan jiray Tarsan inay wax hoose isku ogaayeen markaa. Laakiin haddii tii oo kale maanta, dunidu tii maaha maanta. Laakiin marka waxaan rajaynayaa dee inuu cimriga xukuumaddan uu soo gaabin doono haddii waxa weeyaan waxyaalaha ayna shacabka reer Somaliland raalli ka ahayn uu ku kaco. Marka kolley war jiraaba waxa la yidhaha
Yuu kala tashanayaa inaadeer hadda markaad aarka u eegtid?
Okay.
Adigu hadda niyow qaabka horta adigu Habar Awal yaa ka tahay inaadeer? Shaki baa nagaga kaa jire.
Waar inaad reer nasabiyadayda adigu darajo igu siin maysid, taasi waa qalad.
Bal sheeg.
Inaad adigoo taada kuma weydiinay.
War bal sheeg niyow, Habar Awal yaa ka tahay dee? Haye, war anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, waan isu kaa sheegaya hadday doonaysa. Habar Awal yaa ka tahay?
Haddaba anaa isku kaa qarinaya inaadeer.
Ma ii sheeg yaa ka tahay?
War anigu nin Habara wala baan ahay, Sacad Muuse aan ahay. Marka waxa weeyaan taas Aniga inaad waxa weeye inaad taas
Yaa ka Yaa ka tahay? Ma yaad ka tahay dee inaad?
Ee maya. Sacad Muuse yaad ka tahay sheeg.
Adigoo dhan
Sacad Muuse cidaad ka tahay waa caadiye.
Inaad rukaada boqoradda dee waxa weeyaan qof aad baa ku ixtiraamaa, qolkaagana waa iskugu nimaadnaa. Markaa aad waxa weeyaan inaad horta iga xisho inaad adiga horta ninkaasaan wada hadlanahay. Dadku horta waa kala fikirayaan.
Waayahay dee Hadalkaaga si aan macnaha hadalkaaga laba waxyaaba isaga kaya dhex jira qofka qofka hadalkiisa marna waxaad leedahay.
Okay, adigu hadalkayga waxaad rabtaa soo maaha inaan xukuumadda Cirro inaan Somaliland kasoo horjeestaan rabtaa miya? Mise aniga hadalkaygu waxa weeye xukuumadda Cirro ayaan mucaarid ku ahay.
Maya, ma rabo. Ma rabo.
Fiican, horta hadalkayga anigu xisbiga Kulmiye la yidhaha baan kamid ahay, xukuumadda Cirraan mucaarid ku ahay, kursi baan isku haysanahay, calankas kuma haysano. Horta marka inaan topigaas la fahnaa qof.
Calan miyaa laga hadlaya? Suukan calankii Jabuuti la geeyey nin horta nin adeer maxaa ka hadlay?
Wallahi qofku qofka fikirkiisu eeg, qofka fikirkiisu waa u xor.
Calankaa raadinaysa muxuu yahay?
Shaqsinaa Somaliland dee wax kama ahayn adeer, iska dhaaf Xirsiyo Cirraan geyn karin.
Waryaa Ilaahay.
Xaqiiqdu tahay. Haddee
Khiyaaliga uu ku jiro igu daran ninkan.
Dee wallahi khiyaaliga horta Cabdikariim kolley nin walba tiisaa u cadkowdhi. Waxa weeyaan adiguna waxa weeyaan taadaad ku nooshay inaad anigu taydaan ku noolay. Marka waxaan kuu sheegay inaanu Xirsin waxba cid yeeli karin.
Adigu ma waxaad leedahay okay, sug sug. Xirsi ma waxaad leedahay waxa uu muu tegey bahalkeer waa wax ma garanaysaa ee Somaliland ay la ogtahay, waxa idinku la ogtiin? Ma waxaad leedahay kuma shirayo, maba joogo? Maxaa adigu qaabkee adigu hadda u dhigatay? Ilaa dhinac baad ka difaacaysa wixii.
Okay, anigu horta Xirsi ma difaacayo. Xirsi horta lama dooran, xisbi buu guddoomiye ka yahay. Ta lagu dhaliiliyey shalay lagu dhaliiliyey iminkaanu ku dhaliilinana waxa weeyaan shaqaan shaqadiisii hayn buu horta hayaa. Waayo waddanka wasaarad baa loo doortay, dayaadhowna wasaaradda la doortay waxay maxay ahayd dee ka shaqaynayso. Laakiin waxaan ku idhi ninkaasi horta qofku waa shakhsi, meeshuu rabu mari kara, isagaa xora. Laakiin waxaan anigu kuu sheegaya keliya inaanu Xirsi Somaliland waxba yeeli karin. Waxa uu Jabuuti u tegey khiyaamada uu ishiraa sameena bannaanka iman doonta. Waayo Soomaali waxba iskuma qarisadee, waxna wax la qarinaya maaha. Haddii maanta hoosta laga dharaandhiriyo, hoosta laga wado, barri bannaanka imanaysa. Markaa dadka maa la xambaaraya, qasab baa lagu geenaya, iyagaa madaxtooyada lasoo dhaafinaya. Waa haddii wax Somaliland waxa weeye
Sidee loo soo dhaafsiinayaa inaad macnaha adigu eeg qaabka loo soo dhaafinayo. Eeg, nimankii way joogaan, xukun bay haystaan, wasaaraday leeyihiin, dad baa difaacaya, adigoo miidhan baa TikToka u joogo. Adiguna hadda waxaa iska indhatiraysaa, waxaa leedahay calankaa naga dhexeeya. Dadkuna waxay leeyihiin Jabuuti bay tireen, shir bay ku shireen, nalamana ogeysin bay leeyihiin. Adigu marka siyaasadda xagee kaga maqanta?
Okay, waxaan u malaynayaa horta inaad dareen dee Jabuuti iminka haddii lagu qabsado xukuumadda Cirro maanta waa lagu wada dhaliilaya, soo ma? Laakiin dee waxa weeyaan wax bannaanka yimid ma jiro, laakiin tuhunku waa xaqiiqi, wuu jiraa. Xirsina waxaa loo tuhunsan yahay inay waxaan shaqadiisii tahay oo xukuumaddiisii raay wuxuu sameeyaa la ogaadiyey. Marka waxaan ku leeyahay inaadeer, laakiin dadka miyaa la qasbaya? Waa maya. Shacabka reer Somaliland maa la qasbaya? Waa maya. Cid qasbi kartaa ma jirto adeer. Annaga inaad Soomaaliya iyo Xamar waxba nooma yaalaan sida xaqiiqdu tahay. Soomaaliya iyo Xamar wax noo yaalla ma jirto, cidna geyn kartaana ma jirto.
Ninkii diidaana isagaa ayr madaxtooyada cimrigiisa soo gaabiyo, waa taanu doonayno, isagaa soo dhaafi doona madaxtooyada. Waa ku salaamaya inaad aad baa ku salaamaya.
Waay, UK baan siinaya. Horta maba ogaan kartaa wixii halkaa lagu soo saxiixdo, sababtoo ah qarsoodi buu ku tegey. Xasan waa yimi, ilaa iminkana kama war haysaan. Maba ogaan kartidba, mar dambe ogaan kartaa xeer iyo fandhalka.
Okay, marka aan ogaado ma lay qasbay mise lay xambaaraya? Qasbaa lagu geenaya miya?
Dee markaa waa goorma? Marka mandate buu ninkan haystaa, maadaa ogaan karaa? Yaa mas-uul adiga ka tahay? Adigu yaa dooratay horta? Yaa dooratay madaxweyne? Nin markaa dooratay oo dooratay, so ma waxaa dhahaysaa ninkaas ima matelo? Waa goorma? Laakiin waxan waad ka mudaharaad, xaq baa u leedahay, laakiin mandate buu haystaa. Mandate intuu socdona wax badan buu samayn karaa.
Inaadan mudaharaad ba intaan la isku gaadhin.
UK baan siinaya, UK qaado.
Inankan isma fahmaysaan baan u malaynaya. Arkow, Somaliland responsibilityga Ciraa mas-uuliyaddiisa iskale, saxiixana isagaa iskale. Siduu shalay Siilaanyo 2012-kii Addis Ababa ugu daray maamul goboleed Somaliland ka mid a, Soomaaliya ka mid a inay tahay Hargeysa, wuu isaguna ugu dari karaa. Horta cid uu weydiinaya male. Taa waa in la ogaadaa. Xilkan isagaa loo dhaariyay, isagaa mas-uulka, isagaa Soomaaliya ama Jabuuti ama Maraykanka ugu dari kara, saxiisaana shaqaynaya. Horta taa waa in dadku fahmaan. Waxaan usoo laabanayaa
Kaayaro dhexgale inaad kaayaro dhexgale. Siiraaya markuu shalay ku daray, tuu Siiraaya ku daray xaggee martay markaa?
Wada hadal bay ahayd.
Tuu Siilaanyo ku daray waaba wax saxiixan beed loo yar bay lahayd inay Soomaaliya qayb ka mid yihiin, sida loogu ogolaado lacagaha dibadaha laga bixiyo UN to bixiso, saasay ku Soomaaliya ku hoosan. Adduunka wax iska socdaa ma jiro.
Eeg, waa dee intaad isku okay ku soo dhabisa sheekada.
Ha, aan dhamaysto. Meeshan laba xusbi baa jira. Dadku waa inay dib wax u akhriyaan. Xusbi la oran jiray SLM National Moving iyo xusbi galbeed oo iyagu goonigoosida, laba xusbi baa Hargeysa ku dagaalamayay. Xusbigii goonigoosadka ahaa Ibraahim Xaaji Cigaal baa matalayay, xusbiga kalena Cabdiraxmaan Tuur baa matalayay. Somali National Moving baa la dhahaa. Horta waa inaad waxaan barataan. Garxajis markaad maqashid oo Somali National Moving maaha niman iyagu Soomaaliya ka go'aya, uma samaysna. Haddii dalka loo dhiibana waa niman Soomaaliya, haddii laga eriyana waa niman Soomaaliya. Horta saasaa loo kala jabaya. Qoladan galbeed siyaasadoodu waxay ahayd soo goonigoosad bay gedi jireen, qoladan kalena Soomaaliya bay gedi jireen. Ciro yaa keenay marka? Cira ma cod yaroo Habar Jeclaa iyo cod yaroo Muuse Habar Awal kusoo baxay? Maya. Doorashadu waa financial iyo cod, waa dhaqaale iyo cod. Codadka waxaa ka horeeya in dhaqaale la helo. Dowladda Soomaaliya meeqay Ciro ku taageertay? Lacag bay ku taageertay. Meeqa milyan bay siisa mataqaanaa? Ilaa hadda lama oga, laakiin ra-iisul wasaaraha sheegay inuu lacag siiyey, Cira soo bixi doono, fangaraynayo gudoomiyaha ururka doorashooyinka la iibsaday. Waxaan oo dhan dowladda Soomaaliya maalgelisay, Jabuuti baa maalgelisay, dhaqaale Soomaaliyeed bay meeshan ku fadhiyaan. Ogtay in khiyaali lagu noolaado, in runta laysu sheegaa wanaagsan. Xirsi Jabuuti buu tegey. Xirsi markuu Jabuuti tegay yuu matalayay? Qaabku Jabuuti ku tegay maxay tahay ujeedadu Jabuuti ku tegey? Ciro, Xirsi Ciru ka socday, isagii guddi ka socotay bay ahayd, af Ciray ku hadlayeen. Xirsi waa guddoomiye, yaa awood siiya inuu Jabuuti tago oo af dowladeed ku matalo? Idaad buu haystaa, afkii Ciruu ku hadlaya, Ciraa dirsaday. Wuxuu waa in la fahmaa moogta. Waxaa moodaa qolyahan galbeedku inay siyaasadda si fiican u aqoonin. Qof iska tagaa dunidan ma jiro. Qof waliba sharci buu ku tagaa, nidaam buu ku tagaa, cid baa matasha. Cira waa Soomaali, laakiin shacabka Hargeysa iyo dadka Hargeysa waxaa loogu sheekeeya Jamhuuriyadda barakeysan, qaranka dhidibada. Waxaana waa iska riwaayad la matalo weeyaan. Cira Xasan buu 24-ka saac la hadlaa, Danay buu la hadlaa, cid walbuu la hadlaa. Marka waa idin salaamaya.
Waaya, waa mahadsantahay UK.
Tahay waxaan ognahay, waana fahansanahay, waananu ognahay, waanan fahansanahay, waana iibsanahay. Haddadan baana anaga Soomaaliyana lagu darayba oon Soomaaliya naybe, haddaan indhaha la iska soo tuuraynin iminkadan baa naadir Soomaaliyanay oo Soomaaliya Soomaali tayday naadir maceeba waana lagu daray. Reerkani Soomaaliya awal ba ahaayeen, Soomaaliyaanu xilka u dhiibanay, isbedel doon baanu ku dhawaaqnay. Isbedel doonkiina dee isbedel doonkaa Soomaaliyuu ahaa, waayo dee isbedel doonkii wuxuu ahaa Somaliland oo isbedel kale Soomaali israacayso.
In Soomaali israacdo haa baa lagu bedel.
Haa, isbedel doon kaleba ma jirin de, inay Soomaali israacdun buu ahaa isbedel doonkii oo lagu dhawaaqayay, loogu codaynay. Isbedel doonka ma balaayaan haysatay mise Kiristaan baana haystay mise Yuhuud baana haysatay? Soo ninuna mu haysan markii hore, waa Muuse Bixinama.
Haa wallaahi, horta isbedelku maxaa la isbedelayay? Waxaan se nidaamka wey.
Haa, maxaa isbedelayay?
Haye.
Masamadan baa laga soo daadanayay inaad isbedelkii laynoo soo dhiray ee aynu iska qaadanay. Isbedel, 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 isbedelkii waa kaa yimide. Ha ku qanacaan reer maxaa la dhahdaa.
Wixii Somaliland la odhan jiray gobolada waqooyi ha ku qancaan inay yihiin Soomaali, Soomaalina Soomaali tahay. Sababtay tahay iyaga isbedel doon daba booday. Xitaa anigu maalmo badan baan isweydiiyey, wana waa isbedel doonkan la daydayaya muxuu yahay? Maxaa la bedelayaa? Maanay Muuse iyo Ciruun isbedelaynin. Isbedel doonka raaca, isbedel doonka u codeeya, isbedel doonka, isbedel doonka dee Soomaali buu ahaa, Soomaali baa la doonayay. Isbedelkana dee meeshan jamhuuriyaddii iyo qaranka dhidibadii waa halkii inantaase iyo horuu maray iyo waxaasaa la baabi'inayo, dee Soomaali baa la noqonayay. Marka adeer indhaha la iska ridin, ha ayaan indhaha la iska ridin.
Waaya, aan soo gabagabayno, anigana meesha waa kasii baxaya.
Waa runteed Boqoradu qaranka dhidibada waxa waa shir filinka.
Waaya, aarkaan siinaya kelmaddaada ugu dambeysa, aarkuu siinaya inaad waa kasii baxayaa. Bal waaya, gabdhahana waa siinayaa. Aarka, aarka ma joogtaa?
Inaad roog salaamayaa de kolley wax dambe sii odhanayaa ma jirtee, aad baa ku salaamaya inaad mahadsantay.
Adigu waxaad leedahay Ciro meesha waa laga soo kaxaynaya haddii aan wax ka shakino, haddaan ka shakino baad leedahay, laakiin sidaad uga shakin doonto waa goor heedhiya fandhe.
Inaad taas Wareer inaad reede horta eeg, hay hay, soco, ku soco.
Bay meelay waxaan ku sheegay ma Adiga dhib waxaa kuugu filnaanaysa mataqaana. Adiga hadda simple baan kuu sheegaya, waxa dhib kuugu filnaan doonta, ninkani mandate buu haystaa, idinkaana doortay, saxiix buu galay. Saxiixa hadhow idinku saad uga baxdaan baaba waqti qaadan kartaba. Xitaa si walba mar labaad baa haddana gasheen, mar labaad haddana kasoo noqday miyay noqonaysaa? Adiga laftarkaaga waa inaad fakantaa. Dadka maanta mudaaraadayaan waxaan aaminsanahay waxbay dareemeen, inay ka hortagaan bay isku dayeen, oo ka hortag ka dabatag waxba faa'iida ma keento, ka dabatag waxba faa'iida ma keento. Marka adiga laftarkaagu wadani waxaan malaynayaa Kulmiyaan ahay baad leedahay, haddana laguma fahmayo qaabkaad u shaqaynaysid. Annagu waxaan nidhi Xirsi halkaasuu tegey oo Soomaaliya oo dhan baa ka warhaysa. Dad annaga ama meesha jooga xitaa waanu ka warhayn karnaa waxaa lagu soo saxiixay. Anaana kuusoo sheegaya waxay soo saxiixaan. Ha, aad baa umahadsantahay. Qaado inaad kelmadaada gudub boqoradan waa siinaya.
Way inaad waxa weeyaan wuxuu soo saxiixaa horta waxa weeyaan wax Somaliland ka baxsan dee hadduu soo saxiixo dee waa wax loo wada joogo inaad oo dunida waxba isma qariyaan, waa inay iman doontaa bannaanka oo weligeed ma qarsoodi baa lagu jira. Waa maya, Xirsi shaqaan shaqadiisii ayuu ku haya. Anaa kule iminka Xirsi waa anaa waxa weeyaan shaqadii markii hore uu madaxtooyada ku hayay. Ninka Xirsi waa nin waxa weeyaan sida shaydaanka oo kale u shaqaysta. Waa in ninkan Siiraanyo waqtigii uu la qaatay ayaa la wada ogaa wuxuu sameeyey. Marka inaad waxa weeyaan dee shakhsiga la doorto, haddii shakhsiga markuu meesha yimaado la yidhaahdo waxa weeyaan qarankii buu iibiyey, dee anu fikirka noocaasa ma garanayo. Laakiin waxa weeyaan qofku okay, iminka adiga tusaale yar baan ku siinayaa, deegaankaaga wayn ogahay. Okay, maanta ma la odhan karaa Firdhiya waxa weeyaan Somaliland buu ku darayaa Laascaanada? Waa maya, waxayna shacabka ogoleen ma samayn kara dee. That's it.
Maya.
Tanna waxayna shacabka ogoleen cidima
Maya, waa runtaa, eeg, laakiin dhegayso, dhegayso. Firdhiye inaanu ka shakinaan ka horeysa. Haddaanu ka shakino oo aanu ku tuhno oo uga cabsi qabno, dadku way hadlayaan. Adigu laakiin taasna ma ogolid oo hadda mana sheegayso. Waxaad leedahay hadduu saas goor uu sameeyey inaad waa arrin khatarteeda leh, waa arrin khatarteeda ay leedahay.
oo May, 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 hadalka inaad cidima diidi karto.
Waxaas markay soo baxaan.
Oo waxa weeyaan mucaarid mucaarid maxaa loo yahay horta? Waa in wax kasto ay sameeyaan, waxay sameynayaan inteedun baa la sameynaya. Mucaaridnimadu, ninka xisbi mucaarida wuxuu u yahay wixii dhaliila ee jira ee uu ogaado inuu banaanka keeno. Taana kulley waxaan u malaynayaa annaga dee odaygaa nagu hogaaminayo wuxuu nagu yidhi 90 cisho ha la siiyo, 90-keedina waa lagu jiraa insha Allah, wayna wada joognaa. Inaad roog salaamaya insha Allah, aad baan mahadsantahay intay soo
Waayo inaad waa mahadsantahay. War waa kasii baxaya ilmaada reyaal, walaahi waa waqti badan baanan hayn, waan soo qaban lahaa. Aad baa umahadsantihin, asalaamu calaykum.